Ku yeeshaan dumarka uurka leh waxaa si dhaqso ah looga bixin karaa biyaha bariiska, sida ay sheegeen khubarada. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay daaweyn karaan maqaarka qallalay. Dhib ma kugu haysay in meelo ka mid ah jirkaaga oo maqaarka ka qallalay ama uu xanaf yeeshay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, maanta laga bilaabo tijaabi isticmaalka biyaha bariiska laga bixiyo. Waxay biyahan kaa caawinayaan in maqaarkaaga uu xuub dhacsado, mid nadiif ahna uu kuu soo baxo. Weligaa ma isweydiisay faa'iidada ku jirta biyaha bariiska? Biyahan aan ka hadlayno waa kuwa laga miiro bariiska marka uu karkarayo. Sidaas awgeed aad bay u fududahay in la helo, qof kastana wuu awoodi karaa. Haddaba biyaha bariiska waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo aad u wanaagsan caafimaad ahaan, iyo weliba maadooyin uu u baahan yahay maqaarka qofka. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa faa'iidooyinka cajiibka ah ee uu biyaha bariiska u leeyahay jirkeena iyo timaheena. Qodobka ugu horeeya, biyaha bariiska waxay iftiimiyaan wejiga. Dad badan oo dawooyin halis ah u isticmaala si ay wejiga iyo maqaarka kale u cadeeyaan, waxaa aad u anfici lahaa biyaha bariiska oo wax dhibaataha aysan kaa soo gaaraynin. Haaraha ay wejiga ku yeeshaan dumarka uurka leh waxaa si dhaqso ah looga bixin karaa biyaha bariiska, sida ay sheegeen khubarada. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay daaweyn karaan maqaarka qallalay. Dhib ma kugu haysay in meelo ka mid ah jirkaaga oo maqaarka ka qallalay ama uu xanaf yeeshay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, maanta laga bilaabo tijaabi isticmaalka biyaha bariiska laga bixiyo. Waxay biyahan kaa caawinayaan in maqaarkaaga uu xuub dhacsado, mid nadiif ahna uu kuu soo baxo. Weligaa ma isweydiisay faa'iidada ku jirta biyaha bariiska? Biyahan aan ka hadlayno waa kuwa laga miiro bariiska marka uu karkarayo. Sidaas awgeed aad bay u fududahay in la helo, qof kastana wuu awoodi karaa. Haddaba biyaha bariiska waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo aad u wanaagsan caafimaad ahaan, iyo weliba maadooyin uu.